Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo caga dhigtay magaalada Muqdisho maanta. Madaxweynuhu waxa uu dardargelin doonaa islamarkaana uu rabaa inuu ka qayb qaato isbeddelka dalka ka socda ay ugu horeyso doorashooyinka, arrimaha la xiriira iyo sidoo kale xaaladaha colaadeed ee dalka ka jiro, sida ay sheegeen tiimkiisa Nabadii Nolol ee ololihiisa qaabilsan. Waxaan eegi doonaa beesha caalamka oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulan la leh, islamarkaana doonaysa inay kala hadasho arrimaha dalka iyo hadda dalka xaalkuu ku sugan yahay. James Swan oo markani qudhiisu haddii uu ku dhex jiray Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markani Farmaajo ayaa soo cagdhigtay magaalada Muqdisho. Muxuu daarnaa safarka madaxweynaha iyo saaxiibadiisii Nabad iyo Nolol? Markani rag waaweyn ayaa kusoo biiray, kuwa oo ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal. Warbixintan caawa ayaan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xubnaha mucaaradka ah ee ku Midoobay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay horkacayaan Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay kaga digayaan muddo kororsi, xilli magaalada Muqdisho ay martigelinayso axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jirta, loona diyaargaroobayo doorashooyinka. Waxaan eegi doonaa tiimka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga soo xigtay in ay suuq geynayaan muddo kororsi 2 sano ah oo madaxweynaha loo sameeyo, taa oo lagu sheegay in dalka Al-Shabaab loogu xureynayo, sidoo kale arrimaha doorashooyinka qofkii codkana lagu qabanayo. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh. Haddii aad hore inoola joogtin, muuqaalkan noo share garay. Waata haddii aynu ku bilowno, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho muddo uu ka maqnaa, iyada oo dalka xaalad halis ah oo cakiran uu ku jiro, iyadoo laisku khilaafsan yahay doorashooyinka dalka, sidoo kale aysan ilaa hadda caddeen jihada uu aadayo dalka sanadaha soo aadanba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka kala wareegay Farmaajo 15 May 2022 ayaa hadda u muuqda inuu doonayo muddo kororsi. Weliba tiimkiisa ku dhow waxa ay sheegeen in xaaladda dalka hadda uu ku jiro, haddii madaxweynaha 2 sano loogu daro, dalka laga qaban karo doorasho qof iyo cod ah, sidoo kale la qaban karo wax kastoo la xiriira ama la dagaalanka Al-Shabaab meel weyn ama guulo waaweyn laga gaari karo. Waata haddaba marka mucaaradku waa ay diidan yihiin, waxa ayna ka digeenba wax kasta oo muddo kororsi la xiriira iyo sidoo kale in dastuurka lagu heshiiyey ee 2012-kii ay baarlamaanku meelmariyeen in dib loogu laabto ama qaab sharci ka baxsan loo furo. Waa tahay. Haddaba daawadayaal, marka maanta Muqdisho waxaa kasoo degay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu ujeedkiisa ugu weyn waxa uu ahaa in uu qayb ka noqdo isbeddelka dalka ka socdo, maadaama dalka markani isbahaysiyo ay uu xaalka dalka noqonayo. Waa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, sida caadiga ah oo aan xogaha ku helayno, islamarkaana tiimka kururu Villa Soomaaliya ay sheegayaan, waxaa jiray xiriir hoose oo ka dhexeeya, waxaana ay qorsheynayaan in ay kulan hoose qaataan, islamarkaana ay ka wada xaajoodaan xaaladda dalka iyo halka jihada dalka uu aadayo. Sida warar rasmi ah aynu ku helnay, dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa qorsheynaya in bisha Disembar ay bilaabaan soo xulista iyo doorashada kuraasta xubnaha aqalka sare, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay abaabuleyso qorshe muddo kororsi ah oo la doonayo in lagu sameeyo hay-adaha federaalka sida labada aqal iyo sidoo kale kan baarlamaanka. Waa tahay, labada aqal ee baarlamaankan dhehe. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ku doodaya in xubnihii hore ee ku matalayay dowladda federaalka uu wakhtigoodii dhammaaday, sidaas darteedna ay dib usoo dooran doonaan wakiilo cusub si ay u matalaan maamuladoodu. Qorshaha labadani maamul ayaa soo dejin kara jawiga doorasho ee dalka oo lagu halasiigelaya, taasoo albaab u furi karta hubanti la-aanta doorasho ee haatan ka taagan. Waata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada maamul goboleed dagaal ayuu kula jiraa, waxaana dagaalka uu yahay in uu gebi ahaanba diidan yahay nidaamka ay raggaani ku shaqaynayaan. Weliba madaxweynuhu asaga iyo Puntland hore ayay u kala tageen oo doorashooyinkii Puntland ka dhacaya ayaa laisku khilaafay. Hadda mar kale Xasan Sheekh Maxamuud waxay iskhilaafeen Axmed Madoobe oo doorashooyinkii sanadii lasoo dhaafay dhacay, weliba doorashadii 2024-ka dhacday ay u muuqata in ay diidaneed dowladda federaalka Soomaaliya.
Waata dhanka kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed, oo ay ku mideysan yihiin Madasha Samata Bixinta iyo sidoo kale maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ayaa waxa ay qorsheynayaan in shirar ay isugu yimaadaan, islamarkaana ay kaga hadlaan xaaladda dalka uu gelayo. Weli waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay kaga hadlayeen xaaladda dalka iyo muddo kororsiga ay rabaan tiimka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golahani waxaa horkacaya Siciid Deni, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo rag kale oo uu ku jiro Saacad Shirdoon. Waxyaabaha ugu weyn ay ka digayaan ayaa ah in dalka uu galo muddo kororsi, taa oo soo dejin karta in lagu dagaalamo gudaha caasimadda Soomaaliya, xilli madaxdii siyaasaddu ay soo guryo noqonayaan oo ay fadhi ka dhiganayaan magaalada Muqdisho. Sida ay wax ku socdaana marka la eego, waxay u muuqataa inaan dagaal la huri doonin, badbaado qaran la dhisi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisii la magac baxay GSP ee dhammaan raggii saamiladii siyaasadeed isugu keenay dhexdooda ayaa isdagaashan. Madaxweynuhu markuu xisbigan dhisayey, waxa uu xisbiga isugu wada keenay rag isdiidan oo meel fog kala joogo, kuwaa oo xitaa aan kala dab qaadan, haddii ay noqon lahayd maamulada dalka oo ugu horeeyo Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland iyo sidoo kale Jubbalandba. Rag waaweyn oo isdiidan oo aan salaanba iska qaadin ayuu madaxweynuhu xisbigiisa isugu keenay, taa oo hadda soo shaacbixinaysa in khilaaf xoogan dhexdooda uu ku jiro oo ay isdiidan yihiin. Madaale iyo Muungaab oo hadda reer ahaan xitaa isxigay, islamarkaana magaalada Muqdisho kasoo wada jeeda ayaa isdagaalsay. Inta rag kale la gaarinba raggan ayay ka hoos tafatay, oo Madaale xilligiisii uu maamulka gobolka Banaadir joogay ayaa waxa uu sheegay in xisbigani ama xisbiga GSP aan waa loo soo kala horreeyey maayaane aan la kala lahayn. Hadda isaga ayay haysataa oo Muungaab ayaa musharax ah, oo nin xokaayaha xisbiga ah oo Xuseen la yidhaahdo ayaa ku dhawaaqay in musharaxooda uu yahay ninka la yidhaahdo Muungaab oo ay dhisanayaan, taa uu ka carooday gadoomiyii Madaale, una sheegay inaysan xisbiga dhexdiisa daacadnimo ka jirin, islamarkaana la doonayo in la musuq maasuqo kuraasta ama doorashooyinka golaha deegaanka, islamarkaana xisbigu wax aan u qalmin loo qaaday. Weli waxa uu eedeeyey xokaayaha xisbiga iyo xubno kaloo waaweyn, kuwa uu sheegay in ay kaarta siyaasadeed la ciyaarayaan oo ay rabaan inay Muungaab dhistaan. Waa Madaale oo Xasan Sheekh ay isla soo jabhadeeyeen, islamarkaana 15 sano ay saaxiibo dhow ahaayeen oo ay siyaasad kala shaqaynayeen. Hadda waxaa la arkayaa marka Muungaab oo luminayo saaxiibihiisii siyaasadeed, andhehe Madaale oo saaxiibihiisii siyaasadeed luminayo, kana hadlayo miidiyaha, sheegayana in la dhibaateeyey xaalad islamarkaana aan habbooneyn ay ka dhex jirtay xisbiga JSP. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka gudoomiyii Muungaab oo dhammaystiran. Ka horse waxaan kaa codsanayaa channelkan aad subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 12-kii bisha 11aad 2025-ka, waxaan halkan kusoo gudbinayaa shir jaraa'id ama war-saxaafadeed kooban oo ku saabsan dhacdo shalay ka dhacday xisbiga JSP. Runtii xisbiga JSP waxaa la yidhahdaa xisbiga cadaaladda iyo wadajirka. Xisbiga cadaaladda iyo wadajirka xeer hoosaadyo ayuu leeyahay, xeer doorasho ayuu leeyahay. Dalkuna waxaa la yidhi wuxuu aadayaa doorasho dimuquraadiyad, wuxuu ka soo guuraa la yidhi doorashadii nin jeclaysi ku salaysneed oo dadku ay soo xuli jireen. Waxaa ii muuqanaysa marka cadaaladdii xisbiga aan ku dhawaaqnay oon magaca aan ka dhigannay iyo doorashadii aan dadka u sheegaynay ayaa mugdi soo galay sida ii muuqanayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa kobatalo kobihiisa ayaa la fiiriyaa. Haddii dee cadaaladdii aan sheeganaynay, haddii wixii aan ku dhawaaqaynay oon ololaha iyo oon ugelayna beryahan oo dhan ay ahdo doorasho shacabka oo wax soo dooranayo, qofka murashaxa u ah xisbiga JSP wuxuu isla qaatay guddiga fulinta maalin maalmaha ka mid ah shir ay isugu yimaadeen in qofka murashaxa ah.
Uu ka imaanaya xisbiga dhexdiisa, xisbigana uu kasoo tartamaayo. Marka xisbiga uu soo sharaxo kadib uu usoo gudbayo bulshada. Sidaas ayay ku socotay. Golihii deegaanka ee heer degmo ayaa lagu wada xataa hadda inay sidaas ay ku yimaadaan. Waxaa nasiib darro ah marka shalay ku-xogeenkii xogeeyaha guud in meel kambeyn kale uu ka socday oo dadkii loogu talagalay shalay in ololaha loo fasaxo oo gaadiidkii lasoo diyaariyey oo la yidhaahda kambeynkii waa bilowday ee shaqada horaha loo galo, inuu halkaas uga dhawaaqay inuu xisbigu uu u yahay murashax guddoomiyaha hadda gobolka joogo. Guddoomiyaha gobolka joogo murashax waa noqon kariyaa, cid kale way noqon kartaa, waa guuleysan karaa, waana laga guuleysan karaa, intaaba layskuma haysto. Laakiin waxa laysku haysto oo iga hadal siinaya waxay tahay arrinkaas asiga ah arrin aan loo dhammayn inuu yahay. Aniguna maalin kasta waxaan ahay nin xisbiga taagan, subax iyo habeenba u taagan xisbiga, maaragtay shaqadiisa u taagan, meel laygugu sheegana ma jirin. Haddii ay lacala ay dhici laheeday maaragtay in uun cid kale lala wadaaga xataa wax bay ahaa leeday. Bal iska daaya, guddoomiye ku-xigeenadii xisbiga qaarkood ayaan ismaqalnay, waxay ii sheegeen inaysan waxba ka jirin. Saan la wada soconnana taasi waxay keeni karaysaa in berito meel dad xisbiga ka mid isugu imaanayaan intay isugu yimaadaan oo qof uga faa'iideysto inuu ciddou rabo murashaxay noo taa uu yidhaahdo. Wax maanacaya ma laha in hadda la yidhaahdo Koonfur Galbeed hebelaa murashax noo ah, Galmudug hebelaa murashax noo ah, Hirshabeel hebelaa murashax noo ah, meel hebel murashax noo ah in la yidhaahdo wax maanicaya ma laha. Taasi ma haddii aba aan loo dhammayn oo talo loo dhan yahay aysan wixii ku soo bixin, waxaa dhici karaysa cid kasta inay iska tiraahdo waxay rabto. Ilaahay isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay washaawirhum fi lamri, amarkiina ka shira, iswarsada, ka mushaawareeya ayuu leeyahay, kadibna go'aanka hala qaata ayuu leeyahay. Laakiin anaa wax walba ah, anaa wax walba igu faayaan, anaa wax walba og, anaa wax walba soo jeedinaayo, anaa wax walba meel marsiinaayo, dee wax soconaya maahan. Ilaahay baaba na abuuray oo na khalqay ayaa diiday oo wuxuu ku leeyahay wa amruhum shuuraa baynahum, amarkiina ka shira ayuu leeyahay oo ka showra, iyo washaawirhum fi lamri. Marka intaasba waxay ku tusaysaa wadatashi. Marka xisbigu guddi fulinow lahaa, golo dhexe weli lamaba dhisin, ee guddigii fulinta laftirkiisa haddii inta la isugu yeera aan wixii laga dhaadhacsiin oo aan loo sheegin oo guddigii fulinta inta uu isla qaatay isla meel marsiin, arrinkaasi waxay ku tusaysaa marka ku takrifal awoodeedeed ayay ku tusaysaa, waana arrin keeni karto xisbigu inuu noqdo xisbi ku burburay arrinta noocaas ah. Xisbigu qofka asaa xisbiga ah ee xisbigu ma ahan qof. Xisbiga asaa qof ah la yidhahda ee qofku ma ahan xisbi. Qofku asaa xisbi ah ee xisbigu qof maaha. Marka hadday noqonayso xisbi hal qof ah, hadduu xisbigu noqonayo waa laga kala danaysanayaa, dadkana been loo sheegi maayo. Hadduu xisbi noqonayo talo leh, ka shaawiraynayo wixiisa, taladiisa iswarsanaayo, wixii ka soo baxana la goob keenaayo, laga doodaayo, waxaan dhihi karnaa waa xisbi. Dadka waxaan u sheegayna inay ka mid tahay. Saan la wada soconnaba, dalku wuxuu u guuraa la yidhi doorasho qof iyo cod ah ayuu u guuray. Doorashada qofka codkaana waxay ku imaan doontaa layidhi hanaan urur xisbiye ayay ku imaan doontaa layidhi. Marka sidee ugu imaanaysaa hanaankaasi haddii qof wuxuu isaga riyoodo ama isaga hadaaqo ama sandareerta yaroo maaragtay uu iska sheegayo? Ninka hadda shalay ku-xigeenka xogeeyaha guud runtii oo aanan ka filanaynin fudaydkaasi iyo degdegaasi, waxaan wada ogsoonnahay cid kastoo maanta murashax u ah maaragtay ama state ama deegaan doorasho kale, wax kasta wax kale ha ahaatee, waxaa la rabaa inay marto brosees xalaal ah oo la wada og yahay. Xeer doorashadii oo dowladda waa xisbiga waa kan halkanuu ku yaallaa, kuma qoro in nin ninkuu rabo iska keensan karo. Waxay aheeday in qofka uu soo maraayo brosees saxa. Raaga Ugaas baa hadda ka hor wuxuu yidhi, aa la yidhi, rag kaa faqay, rag kaa tashaday, rafiiqnimaa tihiin, talana kaa reebay, meel aan lagaa rabin indhaha lama sii raaco. Soomaalidu waxay tidhahdaa doqonka usha agtiisa ku dhufo, hadduu gara waayo dushiisa ku dhufo. Maalin dhowed ayaa waxay dhacaysay inaan guddigii doorashada doorasho hoosaadkii la samaynayey.
Inaan qofkii aan soo gudbinay oo aan soo gudbiyey inta lay weydiiye weliba lay diray oon magaciisa soo gudbiyey inta laga tegey in qof kale la qaatay, taasoo weliba aan uga aamusay shirkii uu nagala soo qayb galay ra-iisul wasaaraha iyo guddiga fulinta hortooda inaan ku dhaqaaqo ayaa ila ceeb noqotay. Laakiin waxaan ogaaday haddii tii shalana lay marsiiyey, tukana nala marsiiyey, tii shalana maaragtay nala marsiiyey la rabo, waxaan aqbali karayna maaha. Waxaa la yidhaahdaa gashaantiga waxaa lagu mahriyaa la yidhaha aamuska. Marka haddii aamuskaygii iyo dulqaadkaygii iyo odaynimadeydii ay sababtay in laygula xadgudbo, waxaan aqbali karaya maaha. Dalku sidiisaba deganaashuu rabiyaa, wuxuu u baahan yahay istiqraar siyaasadeed, istiqraar amniyou rabiyaa. Laakiin siyaasad qof jeebka ku sito ama wuxuu rabo iska samaynaayo siyaasad lama dhihi karo. Ayaa la dhihi jiray xisbiga PDP waxaa laga guuray 2017-kii. Markii laga guurana dad badanaa laga soo guuray. Haddana xisbi waxaa la qaatay UPD, UPD haddana waa laga guuray JSP. Intaasba anigu maana harin, waan la socday, waan garab taagnaay, waana shaqaynayey. Bale waxaan ku dadaalayey inaan isku haayo xisbigii PDP wixii markaa nagala soo jaan qaaday, haddana xisbigii UPD intii nagala jaan qaaday inaan isku haayo iyo xisbiga hadda JSP. Intaasba waa xooggaan saaraya, waa ku dadaalayay. Laakiin waxaan arkay inay anigu kaliya culeyskaasi dusha iga saaran yahay oo aan layla qabin. Marka dee cidda hari weysa anaa noqday anigu. Marka sidii laygu reebi lahay falkeed ayaa la galay ayaan malaynayaa. Marka dadka laga guuraayo ayaan malaynayaa in la rabo aniguna haddii maalin walba intaad u socotaa inay warku yahaan u malaynayaa, laakiin waa laga war sugayaa, waana ka warbigi doonaa. Marka shirkayga jaraa'id waxaa waaye hamiyaddiisa waxay aheeday in aysan arrinkii shalay meeshaas ka dhacay guddi fulin oo isla og uusan jirinin, guddoomiye ku-xigeenadii qaarkood haddaan weydiiyana aysan ogeyn. Marka cidda og oo la og ninkii shalay ku dhawaaqay ayaan rabnaa inuu apologies ka bixiyo oo cudurdaar ka bixiyo haddii ay tahay wax keligiis uu qabay. Haddii cid la qabtay ay jirtana inuu miiska noo soo saaraan rabnaa. Haddii intaas la waayana dee cid walba go'aankeeday leedahay, aniguna go'aankaygaan qaadan doonaa. Dee haddii wax lagu ballamay ee lagu soo heshiiyo lagu wada hadlay aa laheeda, suuragal waa maanta inagu inaan waxaan wax ka ogaa inaan maanta ka hadlo. Marka arrinkaas waxaad moodaa fudayd inuu jiryo deg deg ah inuu jiryo. Marka dee fudaydkuna sidiisaba wuxuu halleeyo xalkooda waa adkaadaa. Marka fudaydkii unbaan u malaynaya inuu saameeyey ninka odagaya shalay meeshiisa ka dhawaaqay. Hadduu dee cid rabo inuu sharaxo, asugu waa murashax. Haddaan maanta intaan shir qabto aan idhahdo ka war Xuseen Sheekh Axmedaan u wadanaa Koonfur Galbeed, haddaan idhaahdo aan layla ogeyn, maxaan sameeyey? Dowladnimadii iyo dadkii iyo xisbigan waxu dhima soo maha, sidaasay lamid tahay. Marka inaan anigu idhahdo maanta Xuseen Sheekh Axmedaa murashax noo ah iyadoon layla ogeynin, waxay waaye burbur ku imaan doona xisbiga ayuu noqonayaa. Tii ayay iila mid taha marka midda shala lagu dhawaaqo. Soomaalida waxay tidhaahdaa, maamud Haba Sheekh Ibar la yidhahdo xisbiga PDP igala tirsanaa jirta, waxay dhihi jirta meeshaad ku qoysatay lagu qallajistaa, laakiin meeshaad ku qoysato haddii qeec ka kaco laguma qallajisan karo, waa laga tegayaa. Marka hadda anigu meeshaan ku qoysta inaan ku qallajistaa intaasoo sanaan soo daba joogay, haddii meeshu ay noqoto meel cid jeebkeeda ku jiro ama dad inta la laaluusho waxay rabaan iska samaynayo ama xisbigiiba lagu dhex jiro oo lagu dhex milmay, waxaan qabaa anigu xisbiga sidiisaba xisbinimo inuu shaqeeyo, ciddii murashaxana inay qaab xisbinimo kusoo baxdo, talada xisbigana xisbiga inay ugaar ahaato. Laakiin hadday isku dhex milanto dowladdii iyo xisbigu hadday isku dhex milmaan, dee waxa waaye waa laba culeyso.